Sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ay kaga qayb galeen munaasabad lagu weyneynayay ururkii xornimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad loogu dabaaldegayo 71 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ee ay ku midoobeen 13kii haliyey ee ka dhiidhiyey dhibaatadii xukunkii gumaystaha oo lagu qabtay mid kamid a hoteelada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowlada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, qaar kamida dhalinyarada Muqdisho iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xaflada dabaaldega maalinta dhalinyarada ee 15-ka Mey oo sugaan qiiro gelisay dhammaanba dadkii madasha ku sugnaa ay kusoo bandhigeen qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa khudbado kala duwan oo ay ka jeediyeen madaxda sare ee dowladu waxay kaga sheekeeyeen taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL iyo kaalintii ay ka qaateen halgankii dheeraa ee halgamayaashii Soomaaliyeed ay usoo mareen xornimada dalkeena.
71 sano ka hor ayaa dhallinyaradaas aada u jeedaan afkaartooda isu keenay, go-aan gaaray naftoodii maalkoodaba inay huraan karaamada iyo gobonnimada Soomaaliyeed ay raadshaan. Mudane madaxweyne, si in dhallinyarada xoogaa yar ay u fahmaan kala duwanaashada duruufihii dadkaas ay ku noolaayeen iyo duruufaha hadda maanta aanu joogno kala fogaantooda, waxaan rabaa inaan xuso ereyo uu yidhi qof ka mid ahaa 13kaas dhalinyaro oo la yidhahdo Daahir Xaaji. Wuxuu yidhi markii dhimashadiis ay soo dhoweyd, ereyada uu yidhi waxaa ka mid ah oo aan qoraalkooda soo minguuriyey: "Markaan soo xasuusto xilligii uu hana qaaday xisbigii SYL, marna waan farxaa, marna waan naxaa. Waan farxaa oo waxaan soo xusuustaa wanaaggii, wadanimadii, midnimadii, isqadarintii iyo isku kalsoonidii Soomaalida isu qabtay waagaas kuna guulaysatay. Marna waan naxaa oo waxaan arkaa xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay oo ah isdaryeel la'aan bulshadeed, dagaal iyo isdilid joogto ah, dullinimo ay oggolaadeen dalka gudihiisa iyo inay ku noolaadaan, iyo ihaanada qaxootinimada iyo dugaagnimo. Waa naxaa."
Maanta waxaanu xusaynaa sanad guuradii 71aad ee aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL ee horseed u noqday in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo shacabka Soomaaliyeed u horseeda in ay ku noolaadaan karaamo iyo sharaf la mid ah kuwa ummadaha kale adduunka ay ku nool yihiin. Aabbayaasheenna iyo hooyayaasheennii hore waxay ku guulaysteen in muddo ka yar 20 sano aynu helno dowlad Soomaaliyeed oo xor ah. Waxaynu toddobaadyo kadib u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 54aad ee xorriyaddeenna, Ilaahay inankiis. Ee in yar baa ka nool dadkii hormuudka ka ahaa himiladaas guulaysatay. Taariikhda soo jireenka ah ee aynu caawa xusaynaa waxay inoo muujinaysaa sida ay isu dhintay himiladii ummaddeenna. Maanta waxaa kala dhantaalmay midnimadii iyo wadajirkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan tilmaan u noqonnay fardi ahaan iyo bulsho ahaanba inaan nahay bulsho colaad iyo kalsooni darro haraysay. Ilaa qofka Soomaaliga ah uu dareemo ammaan, karaamo iyo nolol wanaagsan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.